Onkod masiibo ah ayaa ku dhufatay deegaanka ka hor inta aysan xitaa ficil qaadin. Shakiga ay isla markiiba ka shakiyeen ayaa ku baraarugay inay rumaystaan in tani ay tahay weerarka sixirka. Siri waxay qiimaysaa halista xaaladda. Waxay rabtaa in ay ilaaliso ilaaladeeda xitaa haddii uu dhinta qashinka. Laakiin marka ay isku dayaan inay u soo dhowaadaan, onkodku wuxuu dib u soo celinayaa iyaga oo duulaya. Waxay la yaaban yihiin in saaxiriintii Zayfel ay ka aargoosanayaan qasriga sirta ah. Helaac saddexaad ayaa ku dhuftay degsiimada. Siri waxa ay qabtaa in aanu jiri doonin weerar afraad. Waxay rajaynaysaa in aanu qofna si weyn u dhaawacmin. Nasiib darro, inta lagu guda jiro tartankan, xitaa Jin waxaa soo gaaray dhaawacyo aad u weyn markii uu u adkaystay cadhadii sixirkiisa. Inkastoo ilaaladu weli nool yihiin, Alseero meelna lagama helin. Jin waxa uu rabaa in uu xaqiijiyo dilka inta uu weli awoodo, laakiin nasiib darro, Siri ayaa aragtay isaga oo isku dayday inay caawiso. Runtii ma danayso badbaadada Alseero, waxayna door bidaysaa dilkiisa si kastaba. Siri waxa kale oo uu dalbanaysaa in lasoo qabto sixiroolihii ka mas'uulka ahaa sixida. Jin wuu ku faraxsan yahay in aanu u baahnayn in uu qabto shaqada wasakhda ah ee dilka Alseero marka ay halkan la joogto koox dhan oo iyada u gaar ah. Laakiin waxaa hubaal ah inay dhibaato jirto haddii ay u aqoonsato aqoonsiga Jin inuu yahay Rankandel. Ilaalada ayaa u yimid si ay ugu wargeliyaan geerida Alsero ee la xaqiijiyey sababtoo ah sixirka dilaaga ah. Siri waxa ay gacanta ku haysaa hotelka Iftiinka Dayaxa sida gabadha taliyaha Taris. Waxaa jira diidmo cad oo ku saabsan ku dhawaaqisteeda iyada oo ay ku loolamayaan qaloocyada Mamid. Siri waxay tusinaysaa maamulkeeda marka ay ku goyso daabkeeda barafka. Waxa ay qorshaynaysaa in ay magdhow ka bixiso khasaaraha soo gaadhay haddii uu sixiroolaha u dan leeyahay in uu weeraro qasriga sirta ah, laakiin waxa ay sidoo kale diyaar u tahay in ay noloshooda baabi'iso haddii bartilmaameedka saaxirku uu ka mid yahay dembiilayaasha. Siri ayaa sheeganaysa inay maamusho hoyga bartilmaameedkeeda xiga waa saaxirkii soo weeraray. Way caddahay in ay tahay in ay noqoto mid ka mid ah kuwa badbaaday ee sixray. Waxay horeba uga xanaaqday inay cadow xoog leh. Siri wuu ka xanaaqay socodka gaabiska ah ee Jiin iyada oo ugu yeedhay fulay. Waxay u eg tahay dhaawaca lugtiisa waa wax caadi ah oo ku faani karo qarni. Siri way og tahay in kubbada goofkan aanay dib u celin karin iyada, sidaa darteed waxay uga tagtaa khibrad uu ku xasuusto. Jiin ayaa sigoo faraxsan macsalaameeyey, laakiin ninkan ayaa u xidhan sidii waalan kadib markay baxday. Hadda wuu dhammeeyey ujeeddadiisii oo wuxuu daboolay jidadkiisii isku mar. Goobtu waxay u boodaa dagaalka ka dhanka ah orka. Mesa iyo kuwa kale waxay dhowaan hoos u dhigeen Ore, iyagoo helay kalsooni dhalanteed ah inay ka gudbi karaan caqabada iyada oo aan wax khasaare ahi dhicin. Laakiin Mesa ayaa ka sii daran. Iyada oo leh 7 bartilmaameed oo kale oo la dilo, iyadu ma rabto in dadkeedu caajisiin noqdaan. Waxa quseeya waa dhaqanka qalafsan ee orka. Caadi ahaan koox ahaan ayay u weeraraan, laakiin si la yaab leh, dhammaantood waa keligood. Mesa waxay u malaynaysaa in barakada Jin ay ka caawisay hawshan. Inkasta oo ay diiradda saarayaan dhammaystirka howlgalka, Muraka waxa uu ku faraxsan yahay in uu ugu dambayntii xor noqon doono tan kadib. Dhab ahaantii aad ayay u fududahay sababta orkadu ay sidan u dhaqmayaan. Murakan waxa uu ugu hanjabay in uu dili doono haddii ay si kale yeelaan. Orcs aad bay uga baqeen oo dib isuma ay soo laaban. Nasiib darro, masduulaagii bisadu wuxuu qabaa in loo xilsaari doono inuu sameeyo weydiimo dhib badan mustaqbalka. Murkin waxa uu rabaa in uu akhriyo buugaag majaajilo ah si uu ugu beddelo adeegiisa. Waxa uu ku faraxsan yahay in ay dhammaantood yihiin hal gabal. Laakiin markaa xitaa Murakan wuxuu dareemayaa tamar mugdi ah oo cajiib ah oo uusan hore u saadaalin. Bahalani waxa uu ku tumanayaa halka ay ku sugan yihiin kooxda Mesa. Murakan wuxuu fidiyaa xanibaad xoog leh oo hadh ah oo aan cidina dareemin marka laga reebo Velop. Inta lagu jiro wakhtigan, wuxuu galaa qaabkiisa dhabta ah si uu u baabi'iyo daanyeerka tamartiisa ku bixiya fasax la'aantiisa. Kooxda xabaasha ayaa hal mar la dabar gooyey ku dhowaad 2000 oo sano ka hor. Murakan wuu ku guul daraystay inuu fahmo makhluuqa sababta uu halkan uga soo muuqday. Wuxuu diyaariyaa qoryo dilaa ah, wuxuuna ku baabi'iyaa makhluuqa tiir mugdi ah. Isaga oo bahalkii laga adkaaday, Murakan waxa uu dareemayaa kacsanaan jidhkiisa oo dhan.
Ma uusan isticmaalin awoodan badan muddo dheer, laakiin wuxuu ku kalsoon yahay in Zayfles ay wax ku leeyihiin muuqaalka lama filaanka ah ee qabriga weyn. Dhacdooyinkan la yaabka leh ayaa isaga ku xujaynaya, laakiin ma danaynayo inuu Jiin u sheego xaaladda. Murakan waxa uu fahansan yahay in ay iman doonto wakhti uu Jiin wajihi doono qabiilka Zaful. Goobtu waxay soo jiidatay sawirqaadihii, kaas oo aad uga naxay in abuurkiisa, weynaanta qabriga, isla markiiba la burburiyey. Wuu ka niyad jabay natiijada, laakiin Bishkil waxa uu ka walaacsan yahay arrin ka sii daran. Masduulaagii hadhku wuxuu mas'uul ka noqday inuu baabi'iyo makhluuqa sidii inuu uga digayo. Bishkek wuxuu rabaa inuu la kulmo Zayfles sida ugu dhaqsaha badan ee uu awoodo. Jed waxa uu dareemaya culayska kibirka kadib soo laabashadii cajiibka ahayd ee Jiin. Waa guuldarro aad u xun oo soo gaadhay calan wadayaashii ka mas'uulka ahaa in loo xilsaaro howl muhiim ah. Fasalka dhexe waa la eryey markii Jiin uu la kulmay asxaabtiisa oo uu ogaaday inay sidoo kale ku guulaysteen dadaalkooda. Inta badan jilayaasha fasalka dhexe ayaa ka hinaasay in shumaca dhiigle daahir ah uu ku hubaysan yahay nasiibka ilaahnimada ee dhinaciisa. Kadib oo dhan aad bay ugu dheggan yihiin darajadooda. Waxay ku majaajiloodaan Jiin, kaasoo indhahooda ku ah geesi afar xiddigle ah. Inkastoo uu isla weyn yahay, innaba isaga ma ay jeexjeexi karaan, maxaa yeelay isagu waa dhiig daahir ah. Waxay ka sugayaan amarkooda xiga ee Miw iyo Ane. Waxa xiisaha lihi leh, Jiin waxa uu ku martiqaadayaa loolanka isaga oo si sax ah ugu socda iyaga, isaga oo si farxad leh u sheegaya in uu maqlay erey kasta. Wuu ku caayay Kazini oo qiratay in uu ku hadlayo qashin gadaashiisa. Jin wuxuu xaqiijinayaa inuusan ku faanin darajo ka sarraysa inta kale. Kazine wuu ku qoslay isaga, wuu ka dheregsan yahay Jiin kaas oo keliya ku dhammaystiray hawshiisa nasiib. Jin wuu is caddeeyey. Waxa uu si buuxda u qirtay in jilaagan shanta xiddigle ah laga yaabo in uu ka sare maro darajada Jin oo ah jilaagan afarta xiddigle ah. Halkii ay u oggolaan lahaayeen inay hadlaan, Jin wuxuu doonayaa Kazine inuu kula tartamo isaga. Waxa uu si buuxda u oggol yahay isticmaalka aura. Kazine waxa uu u malaynayaa in uu haleeli doono guul fudud. Waxa uu u hanqal taagayaa in uu weeraro Jin kaas oo dareemi kara niyad jabkiisa ka dambeeya lulid kasta. Isla mar ahaantaana, Jin waxa uu la kulmay dagaal uu la galay mucaarad aad uga xoog badan, sidaa darteed ma dareemayo in laga sarreeyo. Kazine waxa uu isku dayaa in uu dagaalka dhammeeyo isaga oo isku faanaya in uu yahay kan ka xooggan labada dagaalyahan. Jin wuu ishortaagay weerarka, laakiin waxa ku dhacay aura. Ugu dambayntii waxa uu awood u leeyahay in uu la socdo dhabaha weeraradiisa, dhammaan isku darka suurtogalka ah ee lagu sameeyey seef. Jin waa uu fahmayaa weerar kasta oo isaga ku soo wajahan. Mahadsanid, qofka ka soo horjeeda waxaa sii hurinaya cadho, indho la'aan dareenkiisa. Iyada oo ay isku dhaceen seefahooda, Jin waxa uu isu diyaarinayaa in uu dagaalka ku soo afjaro xukun. Waxa uu ku dhufto ka soo horjeeda in uu yahay mid la saadaalin karo oo aan lahayn wax fursad ah oo uu ku guulaysto. Saddex tallaabo oo halis ah ayaa raacay weerarada Kazini. Jin wax walba wuu miisaamaa oo u diyaariyaa dharbaaxada dilaaga ah. Wuxuu sameeyaa dharbaaxo awro ah oo awood leh oo baabi'iya Kazini, isagoo ka xaday guusha afkiisa. Jin wuu hubaa xooggiisa. Si weyn buu u horumaray oo waxa uu galay goobta geesiga shanta xiddigle ah. Waxay ahayd qorshihiisa inuu ku majaro habaabiyo qofka ka soo horjeeda inuu rumaysto inuu yahay mucaarid hoose si uu uga faa'iidaysto meelaha furan. Mataanaha Tona ayaa goobta yimi si ay isu jahawareeraan, laakiin Jin xataa kuma fikirin dagaalka oo si caadi ah ayuu u socdaa. Marka Kazine uu u sheego hogaamiye kooxeedyadiisa, waxay u qaataan kaftan. Waxay la yaaban yihiin in wiilku markii horeba gaaray heerka jilitaanka shanta xiddigle isagoo dadiisu jilicsan tahay. Miu iyo Ane labaduba way og yihiin fariinta colaadeed ee Jin u dirayo qabiilka. Waxay diyaar u yihiin inay abaabulaan tillaabooyin adag si loo dhimo hawshiisa soo socota. Qabiilku waxa uu ka gunuunacayaa xooggii iyo horumarkii Jin ee dhowaan. Inta ugu wanaagsan ee qabiilkiisa ka soo jeeda oo keliya ayaa heerkan gaari kara iyagoo isku da' ah. Xitaa Jin ma saadaalin heerkan koritaanka. Ma uusan sifayn xirfadihiisa xirfadeed ee seefta marka laga reebo tababarkiisa gaarka ah. Kobaca dhinac ka mid ah tababarkiisa ayaa saameeya dhammaan dhinacyada kale. Hagaajinta ciidanka Shadow waxay gacan ka geysatay horumarinta aura iyo maniflow sidoo kale.
Waa qofka keliya ee qabiilkiisa ka tirsan ee saddexda awoodoodba gacanta ku haya. Jin waxa uu arkay fara badan ubaxyo ah oo aanu weligiis hore ugu arkin qolkiisa. Wax dhib ah kuma hayo mar haddii ay u muuqdaan inay nabad qabaan. Dhanka guulihiisii ugu dambeeyey, Jin wuxuu hubaa in walaalihiis ay aad uga welweli doonaan inay isaga jaraan. Yeshuuca waa mid ka mid ah dadkaas. Isagu waa musharaxa carshiga islamarkaaba Luna ka tanaasushay raadkeedii ahaa in ay noqoto aabbaha. Asxaabta aan fahmin micnaha aabbaha ma ahan aabbo sax ah ee wax dhalay ee waa qofka maamulo qabiilka sida duuqa. Joshua waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu u wanaajin lahaa booskiisa istiraatiijiyadeed ee qabiilka isagoo kaashanaya hooyadood. Markii hore, Jin wuxuu rabay inuu qariyo xirfadihiisa, laakiin wuu beddelay maskaxdiisa. Way caddahay in dunida oo dhammi ay ogaan doonto waxqabadkiisa. Halkii uu ku faani lahaa guulihiisa, Jin waxa uu rabaa in aabbihiis ogeysiiyo. Sirin kuma qanacsana Yeshuuca oo carshiga ku fadhiya. Ahay waxay rabtay Luna, laakiin Hami way ka maqnayd wayna iska tagtay inkasta oo ay hibo cajiib ah lahayd. Iyadoo Luna uu maqan yahay, musharaxa ku xiga wuxuu noqday Joshua. Waxaas oo dhammi waxay dhaceen wakhti dheer ka hor inta uusan Jin samayn waxqabadkiisa muujinta inuu u qalmo carshiga. Jin wuu ka warqabaa in aabbihiis uu ku tijaabin doono tijaabo adag. Waxa kale oo ay tahay in laga yaabo inuu bixiyo ilaalin shakhsiyeed si uu u ilaaliyo Jin haddii ay dhacdo in lasoo weeraro ka hor imtixaanka. Waad ku mahadsan tahay khiyaanadiisa Kieran, Jin wuxuu ka badbaadi doonaa cadhada walaalihiis. Jin isagoo og in martiqaad lagu qaban doono soo laabashada aabbihiis, Jin waxa uu filayaa waxyaabo waaweyn. Dhowr maalmood ka bacdi wadahadalkaas, waxaa soo dhacay waraaqo martiqaad ah oo ka imaanaya qabaa'ilka adduunka oo dhan. Jin waxa uu ilaashaday nolol nabdoon oo ka dhan ah kuwa calanka sita. Ma rabaan inay halis u galaan inay weeraraan isaga inta uu la wadaagayo iftiinka. Sumcadda qoyska Rankandel ayaa halis ku jirta kiiskaas. Petro si lama filaan ah ayuu ula yimid warka ku saabsan hamigii ugu dambeeyey ee Jin. Hooyadood way xanaaqday, way ka niyad jabtay falka carruurteeda. Waxay ahaayeen geesiyaal ku filan si ay ugu soo diraan Jin xaq uu ku doonto dhimashadiisa iyaga oo u xil saaray howlgalka dhulka Siil. Jin wuxuu ku burburay xafladda muuqaalkiisa. Lunia Rankandel iyo Fiego waxay jaleeceen walaalkooda ugu yar. Hooyadood, Rosa, ayaa isla markiiba baajisay hawshii iyada oo burburisay qorshayaashii Anne iyo Miyu. Waxay ka guuxaysaa qowlaysatada kuwaas oo si cad u go'aansaday inay maleegayaan dilka walaalkood. Mu iyo Anne waxay wadaagaan cadaawad aad u daran sida haddii ay maleegayaan dilka walaalkood inay tahay in la fududeeyo. Waxay ku socdaan qolof ukun. Colaaduhu markii ay weynaadeen ayaa loo dhiirigelin jiray tartanka. Dhammaantood waxay ku qasbanaadeen inay la kulmaan dhibaato markay soo korayaan muddadii ay ku jireen fasalka dhexe. Rosa waxay ansixisay walaacooda iyadoo xaqiijinaysa baahida loo qabo tartanka. Laakiin isla mar ahaantaana Anne iyo Miu midkoodna ma gaadhin guusha nin shan xiddigle ah da'yar. Jin si ka duwan ayaa loo dhisay. Asal ahaan si kale haddii loo dhigo, hooyadood ma rabto in ay lumiso karti aan caadi ahayn oo ay ku dhufaanayaan. Waxaa intaas dheer in Lentia, Rankande iyo Fiego ay dhibaato isku mid ah ka helayaan ku lug lahaanshahooda. Waxaa lagu ciqaabay inay seefo qaali ah u celiyaan qabiilka. Rosa xitaa waxay ku hanjabtaa inay la wareegayso seef kasta oo ay haystaan haddii aanay waajib ku ahayn. Iyada oo ay la kulantay buuq badan, Rosa waxay sugaysaa jawaabta Jin. Waxay la yaaban tahay inuu u naxariisan doono si uu ciqaabta u helo ama uu tan u isticmaali doono maaweelintiisa. Waxay rabtaa inay tijaabiso go'aanka wiilka. Jin ayaa kor u qaadaya codkiisa isaga oo damacsan in uu qabto hawsha. Rosa way ka naxday in uu ku guuldaraystay in uu fahmo khatarta ka imaanaysa in uu aqbalo hawsha. Dhulka Zayles waa cabsi, laakiin Jin wuxuu ku kalsoon yahay guushiisa. Waxa uu u dhan yahay hawshii loo soo diray walaashii uu jeclaa. Dhab ahaantii, xitaa wuxuu garab istaagaa walaashiis si ay uga caawiyaan inuu qabto howlgalka awooddiisa dhexdeeda ah. Rosa waxay ku majaajilootay inuu sameeyey fal geesinimo leh, laakiin hal shan jirkan wuxuu la wadaagaa welwelka sumcadda qabiilka haddii isbeddel degdeg ah uu ku yimaado howlgallada. Rosa waxay qarxisay cudurdaarkiisa iyadoo og in isaga keliya looga faa'iidaysanayo howlgalkan maadaama aysan si toos ah ula dagaalami karin. Taasi waa waxa Jin uu rajaynayo.
Wuu og yahay inuusan hadda la mid ahayn walaashiis, sidaas darteed wuxuu rabaa inuu caddeeyo qodob isaga oo si buuxda u baabiinaya howlgalkan. Rosa weli way taxadaraysaa oo waxay xasuusinaysaa khatarta. Jin wuu ku faraxsan yahay inuu u dagaalamo xaaladdii seefaha walaalihiis ka soo noqday kadib. Labada Fiego iyo Lantiin ayaa xitaa diyaar u ah inay ka joojiyaan inuu aado howlgalka halista ah iyagoo siinaya seef hadda. Laakiin Jin ma iibsanayo qorshahooda sababtoo ah haddii ay garabkiisa joogi lahaayeen bilowgii, waxay joojin lahaayeen qorshayaasha Mu iyo Anne. Rosa way aqbashay shuruudaha wiilka. Waxay ka baqaysaa suurtagalnimada in Jin laga yaabo inuu maalin uun noqdo sida Luna. Laakiin hadda Rosa waxay ku faraxsan tahay rikoorka taariikhiga ah ee wiilkeeda dhowaan. Waxay xitaa diyaar u tahay inay soo dirto qaar ka mid ah addoommadeeda si ay u dhammeeyaan shaqada. Jin ma garwaaqsan hadalkooda, waxaana uu rajaynayaa in uu dharbaaxo wejiga kaga dhufto soo laabashadiisa. Dableyda heerka dhexe ee kooxdooda ka tirsan ma aha kuwa kale ee waa hooligan, kuwaas oo ku caayaya Jin tan iyo maalintii ugu horraysay. Kwazine waa mid ka mid ah saddexda. Jin ma muujinayso wax calaamado ah oo kalsooni darro ah wejiyadooda, laakiin si qoto dheer ayuu u og yahay inay sugayaan fursadda saxda ah ee ay ku dhufan karaan isaga. Ujeeddada hadafku waa in la afduubo alaabta kadib marka lasoo dhex galo. Afar hadhaa ah ayaa ku nastay goobaha taariikhiga ah ee Colin. Waxay ahayd mar dhul barwaaqo ah oo hadda ay leeyihiin Zifle. Kadib markii ay ogaadeen dhulkii, waxay si naxariis darro ah u laayeen dadkii deegaanka. Waxay u dhaqmaan oo keliya inay ixtiraamaan dadka Colin, laakiin si qoto dheer, waxaa cad inay weli wajahayaan addoonsiga sixirka. Halka Zayfles ay guud ahaan isku dayaan inay ku ciyaaraan sabab, aad bay u naxariis daran yihiin, Jinna wuu og yahay waayo aragnimadii noloshiisa hore. Xataa saaxiriintii dhulkan waxay ugaarsanayeen alaab gaar ah, muraayada oo lagu faano inay tahay kayd sir ah oo sare. Mid ka mid ah saxafiga ayaa awood u yeeshay inuu si qoto dheer u daboolo muraayadda isagoo baarayay oo ka markhaati kacayay dadka Colin. Eelka qarsoodiga ah ee mana waa mid aad u xoog badan oo kor u qaadaya mana ilaa 7 xiddigood, taasoo u oggolaanaysa Ziles inay dhisto ciidan aan la joojin karin mustaqbalka. Shayga weli laguma helin wakhtigan. Jin waxa uu rabaa in uu hubiyo in ayna taasi mar kale dhicin. Hadhaagu wuxuu yaal bakhaarka saddexaad ee ay ilaaliyeen Zifle. Waa inay ka taxadaraan sixir bararka ka jira aagga. Kazine waxa uu bixiyaa taageeradiisa aan la kala qaybin, laakiin Jin waxa uu si cad u garanayaa in ay tahay faraxumo fara badan. Ragga Kazine waxay ku talinayaan in la ilaaliyo hab wax ku ool ah safarka, laakiin Jin wuxuu leeyahay fikrado kala duwan. Isagu kuma jiro niyadda inuu ku ciyaaro, sidaa darteed wuxuu cuntadooda ku soo daray daawo hurda. Jirkooda ayaa dhulka ku dhacay. Jin waxay la tahay inay iska caddahay inay isku dayayeen inay dilaan bilowgii hore. Wuxuu u soo baxay inuu dhammeeyo hawshan keligiis. Wiilkeena ayaa islamarkiiba gacmaha tuura oo si adag uga fogaada weerarada cadowga. Iyadoo laba dagaalyahan oo heer hoose ah ay hoos u dhaceen tirinta, Jin wuxuu kormeeraa qufulka muuqaalka caadiga ah. Jin waxay si fudud u dildilaacaysaa si ay u hesho goobaabin sixir ah oo dhulka lagu calaamadiyey. Wararka xanta ah waxay soo jeedinayaan in keliya kuwa leh khadadka dhiiga gaarka ah ay ku qaadi karaan goobo sixir ah. Si kastaba ha ahaatee, farsamadaasi waxay u jirtaa oo keliya jinniyada ama aadanaha. Jin ayaa jeexay gacanta waardiyaha laga adkaaday si uu u soo saaro dhiiga lagama maarmaanka ah. Wuxuu isticmaali karay tiisa, laakiin taasi ma daboosho raadkiisa. Goobabada sixirku waa ay shaqaysaa kadib marka ay taabato dhiiga, laakiin si lama filaan ah ayay si adag uga falcelisay, inkastoo uu isticmaalay dhiiga waardiyaha. Jin wuxuu u jeestay inuu ogaado in jilayaasha mooryaanka ee uu hadda ka adkaaday ay dhab ahaantii yihiin bahal. Oo haddana wuu u soo dhacaa inuu iyaga ku sameeyo sixir dabaysha. Asal ahaan, Jin wuxuu rabay inuu daboolo maankiisa, laakiin wuxuu ku qasbay inuu isticmaalo sixir ka dhan ah wuxuushkan. Daabkiisa wuxuu jinnigii ku dhuftay dharbaaxo af badan, laakiin ugu dambayntii dib ayaa loo riixay. Jin unshates daab quduuska ah, taas oo ka cabsi mataanaha fool xun. Waxaa intaas dheer in ay awood u leeyihiin in ay dib u soo nooleeyaan xawaare aad u weyn. Jin waxa uu ku kalsoon yahay in aanu la macaamilin jinniyada caadiga ah maadaama ay bini'aadam ahaayeen daqiiqado ka hor. Dhulka Siful waxaa ka buuxa saaxiriinta, oo hadda waxaa jira muuqaal muuqaal ah oo cabsi leh oo asal ahaan qarsoodi ah. Jawaabtu way caddahay in ay ahaayeen golema bayoloji oo been abuur ah.
Tani waxay tusinaysaa in Ziles ay u isticmaalayaan dadka qolon sidii xarun shaybaadhka shakhsi ahaaneed. Daanyeerkani waxa ay leeyihiin oo keliya xawaaraha iyo xoogga geesiga afarta xiddigle ee caadiga ah, marka ma aha wax aan macquul ahayn in la garaaco. Jin waxa uu soo koobayaa diiradda uu saarayo weerarka xudunta u ah golem, maadaama loo arko daciifnimada ugu weyn. Jin madaxa dudetis nadiif ah, laakiin kuma filna in la dilo isaga. Wuxuushku xitaa aad buu uga cadhooday sidii hore. Jin waxa ay ka tiirtaa caloosha makhluuqa, laakiin weli kuma filna in laga adkaado xayawaanka. Meesha ugu dambaysa waa qalbiga makhluuqa. Jin wuxuu jebiyey golem ugu dambayntii isagoo u naxariistay bini'aadamka lagu qasbay inay noqdaan makhluuqaad noocaas ah. Si la mid ah ayuu golemka labaad u dilayaa. Taasna labada makhluuq baa la sakhiray. Hadhaaga naxariista leh ee bini'aadamka ayaa codsaday in la sii daayo. Jin waxa uu dafiray xanuunka isaga oo la tacaalaya dharbaaxadii dhammaatay. Way u caddahay isaga in uu jiro xoog xun oo dibadda ah oo dadka aan waxba galabsan u beddelaya wuxuush dhiigyo cab ah. Qalbigiisa waxaa ka buuxsamay cadho kadib markii uu ogaaday argagaxa Zayfles. Seeftuulihii waxa uu isweydiinayaa in walaashiis ay arrintan wax ka ogaayeen. Oo weliba ruuxa Jin gubtay si uu u dhammaystiro howlgalka. Wax awood ah oo uu ku leeyahay ma jirto. Xataa haddii uu soo bandhigo qorshayaashooda guracan, tijaabinta iyo abuurista golayada noolaha waa xaaraan, sidaas darteed waxay cadaadis aan la rumaysan karin saari lahayd sumcadda qabiilka. Jin waxa uu ilaaliyaa waxa yar ee caddaynta uu haysto si uu u isticmaalo Ziles mustaqbalka. Waxa kale oo ay tahay in saaxiriintu aanay isaga ku boodin si ay u weeraraan, iyaga oo ula jeeda in ay tahay bakhaar caadi ah. Jin waxa ay ilaalisaa hadhaagii la ilaaliyo. Waa inuu ka adkaadaa sixirkooda ka hor inta uusan helin. Marka hore waxa uu rabay in uu isku dayo oo uu xalliyo sixir kasta. Laakiin markii la helay goleemka noolaha, Jin waxa uu qaataa hab taxadar la'aan ah, isaga oo isku daraya xoogga hadh iyo sixirkiisa ololka. Wuxuu baabi'iyaa goobta isagoo rajaynaya inuu gaadhsiiyo fariinta Zayfles si ay u xasuusato. Dib ugu noqoshada qalcadda Runcandle, Anne iyo Mu labadaba waxaa dharbaaxay walaashood ka weyn, Luna. Waxay boqortooyadu ka cadhootay inay u soo direen howlgal dilaa ah. Luna ayaa su'aal ka qabta haddii ay aad ugu dhiiran yihiin inay dagaal la galaan walaalkooda ugu yar, oo aan xitaa calan sidin heerka uu hadda joogo. Luna waxay rajaynaysaa inay dib u milicsadaan falalkooda ceebta ah. Anne waxay dib ula dagaalantay walaasheed, iyada oo ku andacoonaysa in aanay ahayn qofka la hadla marka ayan weligeed danayn darajooyin. Luna si farxad leh ayay ugu sheegtay warka ku saabsan socodsiinta howlgalkii guusha ee Jin. Waa uu soo ceshay alaabtii oo dhammaystirkii hooyadood ayuu u sheegay. Taasi waa sababta Luna ay u canaananaysay nacasnimadooda maadaama ay u oggolaadeen Jin inuu u muuqdo mid ka karti badan darajadiisa. Ka hor inta aysan dirin, Luna waxay xasuusinaysaa walaasheeda qaaliga ah inay la macaamilayaan qof jecel inuu dib u bixiyo labanlaab marka ay timaado aargoosi. Waxay dhab ahaantii u baqaysaa noloshooda, ogaanshaha Jin ay si fiican u burburin karto si dhaqso ah. Luna waxay ku soo laabatay qolkeeda kadib markii ay walaalaheed siisay dharbaaxo afka ah oo qarniga. Shaqaalaheeda ayaa la wadaaga welwel isku mid ah. Haddii ay wax jiraan, Jin ma aha nooca la cafiyo oo la iloobo. Waxa uu noqon doonaa mid aad u xoog badan heerka korriimadiisa oo uu dhaafi doono walaashiis oo ay u badan tahay inuu dilo iyaga. Luna waxa ay weydiistaa in loo sheego qofka u xilsaaray dilka Jin. Way caddahay in Anne iyo Mu midkoodna aanu ka mas'uul ahayn falkaas waxashnimada ah. Ma noqon karto mataanaha Tona sidoo kale. Luna waxay la wadaagtaa shakigeeda Joshua, Dows iyo kuwa kale. Si fudud looma baari karo darajadooda awgeed. Luna waxay ku talisaa in dib loo fadhiisto oo la sugo. Koritaanka Jins waa sabab kale oo aanay isaga uga welwelin. Wiilkeenii gurigii ayuu ku soo noqday. Jill way ilmaysay sababtoo ah waxay ka baqday inay lumiso isaga. Aad bay u jeceshahay isaga oo diyaar u ah inay nafteeda u dhiibto isaga. Jin ayaa soo gudbiyey warbixinta isaga oo u muuqda in xoog dibadda ah uu isaga caawiyey markan sidoo kale. Waxaa ka sii muhiimsan, wuxuu la wadaagaa natiijooyinkiisa isagoo u soo bandhigaya wadnaha golemka. Murakan wuxuu qabaa inuu nasiib badan helay. Laakiin xitaa masduulaagii madoobaa waxa uu la kulmaa naxdin markii uu ogaado in ay yihiin golem biology.
Murakan waxa uu ka cabsadaa waxa ugu xun Zifles oo waxa uu u muuqdaa mid ku kalsoon in ay iyagu mas'uul ka yihiin abuurkooda. Wuxuu ku adkaystay inuu booqdo deegaanka Colin Jin sababtoo ah wuxuu qabaa dareen xun. Inkastoo wiilkayagu ka baqayo inuu dib u laabto, wuxuu u malaynayaa inay sax noqon doonto Murakan oo ilaalinaya dabada. Jin waxa ay rajaynaysaa in ay diyaariso cudur daar si ay mar kale ugu dhiirato dhulka Zeel. Saddexdii dembiilayaal ee uu miyir beelay ayaa soo noqday kadib hawshii Jin, laakiin isla markiiba waa laga saaray qabiilka Runcandle. Jin tababarkiisu wuu sii socday isagoo si fiican u yaqaan dhagxaanta heesaha. Jed waxa uu rabaa in uu joojiyo tababarka uu la qaadanayo Cadets maadaama uu kulan la yeelanayo wadaadka usbuuca soo socda. Mataanaha Tona waa yaaban yihiin. Way dhici kartaa in uu noqdo calankayd ah si uu sumcadiisa u ilaashado inta uu si rasmi ah uga soo baxayo kaalintiisa qabiilka. Wiilkeena ayaa ku faraxsanaa inuu iskii u qalo ugu dambayntii. Waxa uu xidhaa dhoola caddayn farxadeed sababtoo ah tani waxay u oggolaanaysaa inuu sii xoogaysto. Dhanka kale, wadaadku wuxuu la safrayaa safarkiisa markii Nicton uu ku wargeliyey in ay gaari doonaan beerta seefaha qiyaastii 2 saacadood. Aabbaha wuxuu sheegay in wiilkiisa ugu yar, oo ku dhashay sannadihii dambe, uu si joogto ah u carqaladeeyo tababarkiisa. Waxa uu qorshaynayay in uu ku ekaado Badda Madow muddo 10 sano ah, laakiin carqaladahaas ayaa sii socday. Wuxuu weydiiyey imise jeer ayay hadda ahayd. Nicton wuxuu arkay in xitaa markii Jin uu ku sugnaa qalcadda duufaanka, uu dareemay in sayidkii dada yaraa uu ahaa mid aan caadi ahayn, laakiin ma uusan ogayn ilaa xad. Waxa uu qirtay in wixii uu Jin ku qabtay beerta seeftu uu si dhab ah ula yaabay. Nicton waxa uu xusay ruuxa dagaalka daran ee Jin isaga oo tilmaamay in inkasta oo uu dhallinyaranimo, indhihii wiilka ay aad uga qoomameeyeen markii ugu horraysay ee uu ku arkay qalcadda Storm. Inkasta oo Jin uu isku dayay inuu qariyo, dareenku wuxuu ahaa mid aan la garan karin. Nicton wuxuu xusuustaa in Jin uu ka cadhaysiiyey walaalihiis isla markii uu yimid beerta seefta, wuxuu ku qanacsan yahay qofna ma barin Jin dhaqankan. Si dareen leh ayuu u fahmay xeerka burburinta iyo jebinta kuwa ka soo horjeeda. Wuxuu xusuustaa in Jin uu u muuqdo inuu leeyahay karti dabiici ah oo uu ku dilo cadowgiisa. Qaar kale ayaa taas garwaaqsaday oo isku dayay inay xakameeyaan iyagoo ku tuuray xaalado halis ah. Hase yeeshee, Jin wuu badbaaday oo wuu soo noqday mar kasta. Hadda waa dagaalyahan shan xiddigle ah. Nicton waxa uu qirtay in uu aad u xiiseeyey howlgallada Jin ee Mammoth ee burburka Colin oo uu aad u xiiseeyey howlgalkii ugu horreeyey ee uu siiyey. Waxa uu ka warramayaa in Jin uu mid ka mid ula dagaalamay qabiilo cadcad oo uu ku guulaystay. Bilowgii, Nicton waxa uu filayey in Jin uu u adeegsado gaashaamadiisa si uu uga adkaado qabiilooyinka. Si kastaba ha ahaatee, qof kasta oo la yaabay, si kastaba ha ahaatee, Jin ayaa iskii u maareeyey. Markii uu sidaas sameeyey, wuxuu ku adkaystay culayska uu aaminsan yahay ee uu ku dhawaaqay bilowgii. Nicton wuxuu markaa weydiinayaa haddii awowuhu run ahaantii aaminsan yahay in Jin uu ka adkaaday qabiilooyinka yeyda cad laftiisa. Wadaadka ayaa caddeeyey tan in kasta oo uu ku daray in si adag loo hadlo, Jin ma uusan dhammaystirin keligiis. Wuxuu ku soo gabagabeeyey in Jin uu yahay ilmo xiiso leh, isaga oo sheegay inuu u baahan doono inuu Jin wax ka weydiiyo marka ay mar kale kulmaan. Muddo ka bacdi, safarkii ayaa yimid qasrigii. Waxa uu soo istaagay albaabkii, una sheegay in ay sugayeen. Wadaadku wuu qirayaa isagoo ku ammaanay dadaalka ay samaysay. Waxay si khushuuc leh ugu jawaabtay inuu isagu wax walba diyaarsaday, sidaa awgeedna aanay wax badan qaban. Waxa uu sheegay in haddii ubadkiisa weyni ay si dhab ah u maaraynayaan wax walba, uusan ku khasbanaadeen inuu ka tago Badda Madow. Waxa uu xusay in martida ay maanta qaabili doonaan ay si xad dhaaf ah diiradda u saari doonaan isaga, isaga oo weydiinaya haddii aysan taasi dhibaato ku ahayn carruurtooda. Roser way oggolaatay oo ku casuuntay gudaha, iyadoo sheegtay inay diyaarisay cuntadii uu ugu jeclaa. Wuu dhoola caddaynayaa, wuuna ammaanayaa isaga oo sheegay in uu rajaynayo. Gudaha wadaadku wuxuu arkayaa labada seefood ee uu Jin Rankandel sitay. Wuxuu u yeedhay Lantiin Ran iyo Fiyago oo si degdeg ah uga soo jawaabay. Waxa uu weydiiyey in ay siiyeen kii ugu yaraa seefihii uu oggolaaday in ay hadiyad ahaan u qaataan. Fiyago wuxuu sharxayaa in kii ugu yaraa uu seefaha ka xaday. Waxay ku heshiiyeen inay u oggolaadaan inuu seefaha haysto haddii uu ku guulaysto hawshiisii burburka Akalan.
Wadaadka ayaa gacanta saaray garabka Fiyago oo leh, "Taasi way fiican tahay, laakiin iska hubi inaad dib u xado. Kan ugu yar aad buu u xariifsan yahay." Isaga oo dhoola caddaynaya ayuu ku kaftamay in mararka qaar uu isweydiiyo in Jiin uu dhab ahaantii wiilkiisa yahay.